Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho oo sababay dhimasho iyo burbur guryo badan oo dad danyar ay degan yihiin magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay in dowladda federaalka ay soo gaarsiisay lacag ka badan $1 milyan oo qaarkood ay ugu deeqday dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti oo sheegtay inay qayb ka qaadanayso dadaalada looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan oo digniin u diray dadka ka barakacaya xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Dhallinyarada cabaya sunta oo ku soo badanaya magaalada Gurceel xilli xalay gabadh dhallinyaro ay sun ku cabtay magaaladaasi. Degmada Dayniile oo guul ka gaartay xalay dhiggeeda Boondheere. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Webiga Daawah oo ku fatahay deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera oo sababay khasaare isugu jira naf iyo maal, iyadoo yaxaas uu halkaasi ku dilay saddex ruux. Iyo cudurka koronafirus oo mar kale ku soo laabtay dalka Shiinaha.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana akhrinaysa waryaheenna Maryamo Cabdulle Xasan.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay soo gaarsiisay lacag ka badan 1 milyan oo doolar oo ay qaarkeed ku deeqday dowladda Jabuuti. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay inay qayb ka qaadanayso dadaalada looga hortegayo fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku xaqiijiyey in dowladda federaalku ay ku wareejisay lacag cadadkeedu ay gaaraysay 600,000 oo dollar, taasoo sannadkii hore ay dowladda Jabuuti ugu deeqday in biyo xidheenka loogu sameeyo magaalada Beledweyne, taasoo sannadkiiba laba mar ay biyo baxdu ka dhacdo. Sidoo kale Waare qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in lacagta maanta la soo gaarsiiyey ay ku jirto 500,000 oo dollar ee dowladda federaalku u ballanqaaday reer Beledweyne iyo 42,000 oo dollar oo uga timid guddiga gargaarka heer qaran, waxauna cadadka lacagtaas isku noqonayaa 1,142,000 oo dollar. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ganacsatada reer Beledweyne lacagtii loogu talagalay gurmadka Beledweyne haddii aysan si fiican u maareen tillaabo adag laga qaadi doono.
Ganacsatada lacagta loo dhiibay waa lacag dadka Hirshabeelle loogu talagalay, ammaanaa loogu dhiibay. Hadda tu kalaa soo socota, ayagaan u dhiibaynaa, meel kale geyn mayno. Laakiin annaguna meeshay ku baxday inaan la soconaan rabnaa. Amarkaaday ku shaqaynayaan, injineerada taladooday ku shaqaynayaan, hawshii la qabanahay ku shaqaynayaan. Haddaysan intaas aysan samayn karin, bannaanka ha ka istaagaano wanaaggooda iyo fiicnidooda iyo mataqaanaa quruxdooda meel kale ayay ka anfacaysaa. Laakiin hawshaanu waa hawl u baahan garbaha in laysqabsado. Haddaan garbaha laysqabsanayn oon talada annaguba sow muxuu ahay mas'uuliyaddii ammaanada sow lacagta ayaga kuma wareejin. Maxaa diidaa ayaguna inay in la tashado inay diidaan? Maxaa diidaa inay muxuu ahay injineerada taladooda raacaan? Maxaa diidaa inay howlgalka guddoomiyaha gobolka inay ku shaqeeyaan? Arrintaas guddiga dhammaan ka wada shiri doonnaa. Meeshii ay markaana ay tagtana waa arkaynaa.
Dhanka kale, safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne, isaga oo sheegay in deeq walba oo ay Jabuuti u marsiiso Soomaaliya ay dowladda federaalku ay yaqaanaan halkii loogu talagalay.
Annagu wixii aanu qorshaha iyo arrimaha maaragtaane farsamada ah waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada ha noqoto. Laakiin shacabka reer Jabuuti wixii ay ku soo gurmadeen, ay walaalahooga ugu soo gurmadeen, waxaa waajib ka saaran yahay inay u dhiibaan maaragtaane dowladdii dhexe ee federaalka ahayd. Marka guddigii ay dowladda Soomaaliya u magacowday masiibooyinka qaran oo uu hogaaminayo wasiirkii wasaaradda maaragtaane masiibooyinka iyo gargaarka iyo masiibooyinka oo maaragtaane Xamse uu hogaaminaya ayaan anagu gacanta kaga ridnay. Dee waad garanaysaayo sida uu waajibku yahayna waa sidaas oo annagu inaan u maamulno ma aha waajibka iyagu ee wixii gargaara inaan maaragtaan walaalaha iyo kalsooni weyn ayaan ku qabnaa inay maaragtaan shicibkooga ay wixii loogu dhiibo ay gaadhsiinayaan. Dee haddii aanay weli gaadhin iyaga ugu maaragtaan dee faradhuudhuuban, nina jirhkiisa biyo kama dhowro. Marka waan ku kalsoonnahay inay meeshii ugu baahi badnayd ay kolley gaadhsiiyeen. AMISOM Jabuuti ee halkaa jooga ay shaqada ay hayaan iyo shaqada gurmadka ahee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka samaynayso oo dalkayga u samaynayso waa kala laba hawlood. Gargaarkaasi waxaan aaminsannahay annagana wuu naga soo tegey, ummadda Soomaaliyeedna hoggaankeygii ayaanu u dhiibnay. Annaga xaggeenna waajibkaasi inaan gudannay oo ummadda reer Jabuuti ay gudatay, kuwa soo socdana uu xilnaga saaran yahay oo walaalahaya aan mar walba maaragtaanay u gurman doono haddii Ilaahay yidhaahdo, ka maanta jooga iyo maaragtaanay kuwii yimaadaba kuwii isku gurmadaa aan nahay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa afka furtay waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan, kuwaasoo ka cabsi qabaa in magaalada Beledweyne mar kale ay biyo harqiyaan, waxayna xukuumadda federaalka ay ku eedeeyeen in laga la'yahay lacagtii ay ugu yaboohday Beledweyne iyo tii ay ugu deeqeen dowlado ay ka mid yihiin Jabuuti iyo dowlado ay ka mid yihiin Jabuuti iyo sidoo kale Somalilan iyo sidoo kale deeqo gacantooda ku soo dhacay gurmadyadii kale ee xilligaas la aasaasay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amray wasaaradda maaliyadda in ay fududayso qarashaadka ku baxa dadaalada looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle.
Roobkii xalay ka da-ay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ayaa waxa uu sababay dhimashada 3 ruux iyo burbur guryo fara badnaa oo dad masaakiina ay degnaayeen. Roobka ayaa sidoo kale waxaa ka barakacay dad masaakiin ah oo guryahooda ay biyo qaadeen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Isla xalay ayaa dadka qaar waxaa loo sameeyey gurbad biniaadanimo, maadaama dadkaasi ay guryahoodii ay ku burbureen roobabkii da-ay. Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda waaweyn ayaa waxaa biyo dhigay roobkii xalay ka da-ay magaalada Muqdisho iyo kuwii horeyba. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin u diray dadka ka barakacaya xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in la xiray halka ay biyaha webiga ay ka soo galaan magaalada Beledweyne ee gobolkaas. Gudoomiye Jeete ayaa sheegay in lagu guuleystay in la xiro duleedka magaalada oo ah halka ay ka yimaadaan biyaha webiga marka uu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle, kaas oo mara gudaha magaalada xarunta u ah gobolkaas ee Beledweyne. Waxa uu sidoo kale uu ku goodiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan in lala xisaabtami doono dadka ka barakacaya magaalada, maadaama uu sheegay in magaalada aysan soo gaarin fatahaadda biyaha webiga.
Sorry, intaa way ka badan yihiin, laakiin marka loo eego xanibyada loo dhigay iyo dagaalka lala galay, waxaa la dhihi karaa awooddoodu ma dhama 100 milyanoo mitir cubic awooddoodu ma dhama. Sababtu tahay 5 xani baa loo dhigay, meel walbana webigii waa laga ooday, albaab kalena waa loo furay. Biyahaas maxay noqon karayaan marka? Awooddoodii waa lagu ciyaaray, soomaa? Waa ku ciyaarnay awooddoodii. Ilaahay mahad ha ka gaarto cid kasta oo ka qayb qaadatana, ama ha noqoto dowlad dhexe oo noo soo dirtay saambaagyo iyo dad technicality, ama ha noqoto nimanka hareertayda taagan, ama ha noqoto ciidamada ka howlgelaya oo 4 saac nala socota, ama ha noqoto madaxweyne dowladda stateka iyo muftiga maanta, cid kasta oo xitaa muraal iyo saboorti ku taageerta waa u mahad celinayna. Ninku hadduu maalkiisa bixiyo isagu kaa tago, wax badanuu kaala hayo, laakiin markuu naftiisana keeno, maalkiisana keeno, wax badanuu qabto. Waxaan rabaa inaan baaqyaro diro iibaanka Allaha gasho dadka qaxaya meeshaan calal ku xirnana ka furaya, iibaanka Allaha geliyo. Haddii iibaanka Alla geli waayo, Ilaahay baana ka hor keeni doonaa, sharcigaana waafajin doonaa. Hal qofoo damaanadana kama yeeli doono oo naga dambeeya hal qofa.
Qoysas badan ayaa ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii ay ka cabsadeen fatahaad uu magaalada ka sameeyo webiga Shabeelle. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in xaafadaha qaar ee magaalada ayba soo galeen fatahaadda biyaha uu ka sameeyey.
Webiga Daawa Oo ku fatahay deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera ayaa lagu soo waramayaa inuu sababay khasaare isugu jira naf iyo maal, iyadoo yaxaas uu halkaasi ku dilay saddex ruux. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Roobab saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanada ismaamulka Mandheera ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay sababeen in fatahaad uu sameeyo webiga Daawa oo mara halkaasi, iyadoo lagu soo waramayo in ugu yaraan saddex ruux uu halkaasi ku dilay yaxaas la sheegay in uu soo raacay biyaha soo fatahay, halka sidoo kale lasoo badbaadiyey dad badan oo ay daadadka fatahaadda qaadeen. Xaalad adag oo nololeed ayay iminka wajahayaan dadkaasi, waxaana ay yihiin kuwa aan haysan hooy iyo cunto, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Khasaaraha meeshan ka dhacay waa weyn yahay, waa ballaaran yahay. Beerihii horta oo khasaarada biiboon laga bilaabo ilaa Malkaamari waa isla qabnaa webiga fatahaadda, laakiin annaga khaasatan Neeboy ahaan waxaan qabnaa khasaaro. Beeraha waxaa ku yaalay camba, waxaa ku qudaara ku yaalay, wixii waa la geli waayey. Dadaa caws soo qaadana ku noolaay, dadaa washaaq la baxayey, dhalinyaradii meel ay gelayiin male. Webigii wax khatar ee hadda biyahan aad aragtahay aad arkaysiin aan ag taaganahay, yaxaaskiiaba khatar inuu guryaha naga galo. Marka waxaan codsanaynaa countiga iyo nationalkaba in dadkan la soo gaaro.
Qaxani biyahana gali magalkaan horti wishaaqaley leehaay ganaanadunga ka shaqeeyani un hortibo xafiis ma fadhiin, buuqi qalan ma haysana, buugan iyo qalankan iyo xafiiskana ganaanadunga hayti, ganaanadii hanoo jibiidi, beeragii biyaha hanoo gali, awlaadii rafaad isilac ayaa ka jaran idoogan dhanka qaani.
Laba ruuxa fasaxadda hore Xasan ka qaaday oonan ka soo fujinay. Fasaxadana saas amal hal ruuxa ay Xasan ka qaaday, wixii kalena webigaa qaaday, aan soo qabanay. Erir waa dhammaaday. Marka waxaan qabanay waxaan kalaan garan lahanay, waana soomanahay. Marka waxaan ku afurna ma haysanahay.
Waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta ismaamulka iyo kuwa dowladda dhexe ee Kenya in ay il gaara ku fiiriyaan, maadaama dadkan hantidoodii ay ku baaba'day fatahaadda uu sameeyey webiga Daawa.
Wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramaya in halkaasi habeennimadii xalay ay gabar sun ku cabtay gudaha magaaladaasi, taa oo markii dambe la dhigay cisbitaalka magaalada Guriceel. Dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa la tacaalaya xaaladda gabadhan, walow dadka qaar ay sheegeen in xaaladeedu ay tahay mid liidata. Sababta ka dambeysa inay sunta cabto gabadhani ayaa dadka qaar waxa ay ku tilmaameen inay tahay arrimo la xiriira caashaq, walow aanan si dhab ah loo ogeyn, halka dad kalena ay sheegeen in gabadha sunta cabtay waalidkeeda ay ku qasbeen nin aysan rabin, taasina ay keentay in ay sun cabto. Bilo ka hor waxaa magaalada Guriceel sidan oo kale sun uga cabay wiil dhallinyaro ah, kaasi oo la tilmaamay in loo diiday gabar uu jeclaa, balse nasiib wanaag wiilka kolka uu kasoo bogsaday suntii uu cabay ayaa loo guuriyay gabadhii uu jeclaa oo darteed sunta uu cabay. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa xalay guul ka gaartay dhigeeda degmada Boondheere barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaan ee Raadiyo Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Degmooyinka Boondheere iyo Dayniile ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Labada degmo oo ku wada jira gruubka B ayaa xalay wareegga saddexaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee KNN isaga hor yimid. Labada degmo ayaa soo bandhigay tartan aada u wanaagsan, iyada oona degmo kasta ee diiradda ay saaraysay sidii ay ugu gudbi lahayd wareegga xiga ee tartanka. Ka hor inta uusan bilaaban barnaamijka, waxaa xalay barnaamijka marti ku ahaa oo lagu soo dhaweeyey fanaanka Maxamed Daa'uud Cali Masxaf.
Ramadaan kariim, waxaa idin lehay Ramadaan. Waan idin salaamayaa bahda idaacadda, bahda shaqaalaha. Dhexgalka bulshada waa muhiim walaalo, waktiga hadda aan joogno dhexgalka bulshada waa muhiim, waa arrin lagama maarmaan. Haddaan anagu fanaaniin nahayna waan ka qayb qaadanaynaa isdhexgalka bulshada.
Inta uu soconayay tartanka ayaa waxaa qayb ka ahaa majaajiliistayaasha, kuwaas oo looga bartay in aalaaba ay kasoo dhex muuqdaan barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee KNN.
Hasha hasha hasha.
Fiiri.
Fiir abu.
Anaa ookiyaal oo
Laakiin waxaa ka jiro, maxaan ku rahaa, Madow iyo caddaan waay.
Weligeed, weligeed. Inta waa loogu talagalay.
Haye.
Kaalif, waxaan ka cabsaya fanaaniin inay kusoo dhoweyn oo xadi rabaan. Kii qaado.
Kii isku qaado. Qorsagaada. Haye, COVID-19. Haye.
Ka fogaada coronavirus.
Haye.
Kuni koo jar hindhisayo.
Haye.
Kooxdiisa kii badato.
Haye.
COVID-19 ka fogaada.
Haye.
Degmooyinka Boondheere iyo Dayniile ayaa dhibcaha ay kala keensadeen iyo cidda ay guusha raacday waxaa ku dhawaaqay guddiga tartanka. Waa kan Maxamed Cabdulaahi Shilaabe oo qayb ka ah guddiga.
Tartanka caawa wuxuu dhex maray degmooyinka Boondheere iyo Daynile. Boondheere waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay laba su-aal oo soo hareer martay degmada Daynile, waxayna ururtay dhibco gaadhay oo wadartoodu 12 dhibcood, halka degmada Daynile ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, labana waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay saddex su-aal oo soo hareer martay degmada Boondheer oo ay caawa wada tartamayeen, waxayna ururtay dhibco gaadhaya 16 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Daynile oo leh 16 iyo Boondheere oo leh 12 dhibcood.
Dhinaca kale, hadduu Eebbe idmo, waxaa caawa barnaamijka taariikhda ee dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye ku bartamaya degmooyinka Hodan iyo Xamar Jajab, kuwaas oo ku jira gruubka B, kaas oo caawa lasoo afmeeri doono.
Waa mahadsan tahay Cali Cilmi Salaad. Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Dalka Shiinaha ayaa waxaa mar kale sare u kacay tirada uu soo ritay cudurka corona kadib markii xalay halkaasi laga diiwaan geliyey 17 kiis oo cusub. Shan ka mid a kiisaskani ayaa waxaa laga diiwaan geliyey magaalada Wuhan. Magaaladan oo ah goobtii uu cudurka COVID-19 kasoo bilaabmay ayaa waxaa kiisaskani ay yihiin kuwii uu ka dhashay ama ka dhashayba gudaha magaalada oo aan meel kale uga imaan. Waa tiradii ugu badnayd oo laga helo Wuhan tan iyo intii shaaca laga qaaday in cudurka laga soo afjaray magaaladaas. Saraakiisha caafimaadka ayaa rumaysan in shan kiis ee la helay ay yihiin shaqsiyaad hal goob ku nool. Magaalada Wuhan oo xudun u ahayd cudurka coronavirus ayaa dhowr maalmood wax kiisas ah aan laga soo sheegin. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subax oo saako isniin aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye.